Waa cabsanayaane. Ani keliya ma baranin xilli dambe gurigana joogo, anaasina ay joogeen umaleynayo imaanaya anaa isdhahay.
Muuqaal kale ayaan idin haynaahe. Mararka qaarkood dhacdooyinka dhaca waxa ay kugu reebaysaa mahadhooyin iyo weliba xanuun iyo goocasho, maadaama dadka qaar ka yihiin dad la nool walwal, walaac iyo xanuun intuba. Haddaba Mrs World oo ah TikToker caanka ah TikToka iyo social mediaha inteeda kale, dhawaana kasoo socdaashay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Muqdisho soo gaartay, ayaa waxaan idiin baahinay in habeen hore laga afduubtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxaa kasoo kordhay afduubka loo geystay gabadha Mrs World. Miss World waxa ay si qarsoodi ah ku heshay mobile, kadibna waxa iska soo duubtay video iyadoo oynaysa. Miss World waxa ay sheegtay inay ku jirto qol, weliba iyadoo keli ah. Waxa ay hoosta ka xariiqday inaysan u baranin in qol cidlo ah ay keligeeda ku jirto, islamarkaana waxa ay dalbatay in lasoo badbaadiyo. Waxa ay tilmaamtay in meel ay joogto aysan garanaynin, iyadoo weliba ku calacalaysa "Halaysoo badbaadiyo" iyo hadallo kaloo markaasi danqasho u badan oo qofka markaasi aadka u daawanaya muuqaalka noocan oo kale dareemaya naxariis aad u fara badan. Miss World ayaa sheekadeeda waxa ay noqotay mid ay u kala qaybsamaan dadka TikTok caanka ah, iyagoo weliba dhahaya qaarkooda Miss World way nagu ciyaaraysaa, sheekadan waa prank, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan in waxaan oo kale aysan kaftan ahayn, islamarkaana aan lagu kaftami karin oo Miss World hadalka ay sheegayso waa run oo waa la afduubtay. Haddaba sheekadaas baraha bulshada aad ay u qabsatay, inkastoo Miss World iyadoo oynaysa muuqaal ay soo duubto oo dhahaysa "Hala isoo badbaadiyo". Haddaba reerka Miss World weli ilaa iyo hadda kama aysan hadlin afduubka baraha bulshada lagu baahiyey ku aadan in Miss World la afduubtay, laakiin waxaa baraha bulshada sheekadan aada ugu hadalhaya saaxiibada ugu dhowdhow Miss World. Miss World waa gabar TikToka caanka ah, waxaana ku xiran ilaa iyo 600,000 oo qof ayaa ku xiran oo taageerayaasheeda ka mid ahay. Qof walibana waxa uu dareemayaa xanuun, maadaama Miss World ayaa 600,000 oo qof ku madadaalin jirtay muuqaalada quruxda badan ee markaasi ay soo dhigi jirtay. Inkastoo dadka badankii ay muuqaaladaasi siyaabo kala duwan uga hadlaan, haddana dad badan oo waxaa jira aada u danay jiray islamarkaana ku tixnaa muuqaalada isdabajooga ah oo Miss World akoonka ay ku leedahay TikToka soo gelin jirtay. Fadhigeeda waxa uu ahaan jiray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, laakiin hadda toos waxay ugu soo wareegtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Laakiin habeen ka hor ayay ahayd markii ay xaflad ka qayb gashay, kadibna halkaasi lagu afduubtay. Miss World afduubkeeda ay ku lug leedahay islamarkaana ay ka dambeysay Queen Canaba oo ku sugan dalka Kenya, islamarkaana ah gabadha dhowaan muuqaalkeeda baraha bulshada aada u qabsaday. Haddaba waxaana loo adeegsaday Habi Axmeda oo maalmihii ugu dambeeyaba ay wada socdeena Mrs World, inkastoo sheekadaasi ay tahay mid ay aada ula yaabaan guud ahaan dadka ku tixan baraha bulshada. Queen Canab ujeedkeeda ah inay ka aarsato Mrs World oo ah gabadha ay ugu tuhunsan tahay in muuqaalka qaawan ay ka faafisay, maadaama ay hal meel ku wada noolaayeen islamarkaana ay saaxiibo dhow ahaayeen, ayaa afduubkan ku lugu leh, inkastoo xaqiiqada uu naga ogyahay Alla subxaanahu watacaala. Dadka badankii ayaa sheekadan waxay u tahay mid markaasi prank ah, maadaama Miss World lagu barta kaftan iyo weliba ee inay dadka madadaaliso. Qaarkood waxay u fahmeen inay ku kaftamayso, laakiin kuwo kale ayaa tilmaamaya in afduub uusan kaftan gelin, islamarkaana ay halis ku jirto naf bini-aadin u baahan in lasoo badbaadiyo. Danqashada iyo xanuunka waa iska halkeedii, laakiin waalidka Miss World ayaa hadda dareemaya xanuun aada u fara badan. Sheekadan haddii ay tahay prank, Miss World way ku qaldan tahay, sababta waxa weeyaan waalidka inta ka go-ay iyadu ma dareemi karto. Haddaba ilinta kasoo daadanaysa ayaa sheekadan ee run ka dhigaysa, maadaama iyadu ay sheegtay in la afduubto islamarkaana lagu xareeyey qol cidla ah oo weliba aysan u baranin in qol ay keligeeda ku noolaato. Haddaba saaxiibayaal, dad badan ayaa aada ugu walaacsan xaaladda nololeed ee Miss World, inkastoo Facebooka ee ciwaan Miss World ku qoran tahay lasoo dhigay "Soomaaliya waa noolahay, waa prank". Haddaba dadka badankii sheekadan way ku adag tahay inay fahmaan.
Laakiin kuwo kaloo caqliga u saaxiibka ayaa sheekadan ka biyadiiday inay sax tahay iyo weliba in ay qalad tahayba. Haddaba saaxiibayaal, markasta waa muhiim dhacdooyinka cajiibka leh arrimahan quseeya inaan idiin soo baahino, anagoo markasta ku dadaalaynaa sidii markaasi qofkaasi aynu garab usii lahayn. Haddaba saaxiibayaal, kilibka yar ee Misood ay oonayso nala daawada. Waa rajeynayaa inaad naxariis haddii ay kuugu jirtaba aad dareemi doontid xaaladda gabadhan ee hadda lagu afduubto gudaha magaalada Muqdisho.
Aboo cabsan oyaare.
Soomaalida live, dadka live-ka kuugu jirana oo comment kuusoo qoraya kuwaalin.
Ani keliya ma baranin xilli dambe gurigana joogo. Anaa sila joogeena umaleyna imaanaya anaa isdhahay. Cabsanaya.
Caadi iska dhig, caadi.
Yawa. Ya. Yaa waa cabsanaya ilaahay waa cabsanaya qofna ma joogto. Qofaca maam qarino anta tan is istaag mogtahay qaraakada marka laga istaagay qajab qajab qaraakada. Yawa. Ya. Yawa. Ya. Yawa. Yawa. He, anna asra me kula tahay kucha yumba amewazi. Dhulka ku dhici rabe. Dhaladii baa ii jabtay. Ani maxaa ka baqaa? Walaa inaa baqaynin. Dhima igu dheer. Okay. Waa ku baryaa, waa cabsanaya ilaahay waa cabsanaya, qofna ma joogto. Albaabka fura. Waa qaylinaa hadduu qof maqlo. Qof ma joogo, qof ma joogo, albaabkaa furay, qof dhan ma joogo. Qofaca maam qarino anta tan is istaag mogtahay qaraakada marka laga istaagay qajab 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 kaalisi. Lama furo albaabka tax maqasho waxaa furi waaya maxaa ani maxaa ka cabsanaa naftaan maray go-eeye iqfiiri adi cabsan.
Caadi
Aboo cabsan oyaare.
Soomaalida live, dadka live-ka kuugu jirana oo comment kuusoo qoraya kuwaalin.
Ani keliya ma baranin xilli dambe gurigana joogo. Anaa sila joogeena umaleyna imaanaya anaa isdhahay. Cabsanaya.
Caadi iska dhig, caadi ah.
Saaxiibayaal, haddii aad inagu cusubtahay, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan.
Markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey noola joogteen, madaxa aad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaana, qaybta commentiga inoogu reeb, waan idin aqrin.